المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. ودرسي عقيدة العبودية لابن تيمية. Waxaan marayaa 109, weli waxaanan ka dhammaan fi altafaadul bialiimaan. Arrimo aad iyo aad u culus oo la xiriira xaqiiqat alcubuudiya, addoonnimada dhabta ah ee lainagaga baahan yahay baanu runtii soo marnay. Waxay noo maraysay markuu sheekhu uu lahaa: wataacatu alrasuuli wa mutaabacatuhu laa takunu ila bitaxqiiqi alcubuudiya. Rasuulka oo loo hoggaansamo lana raaco iyadu suurtagal maaha ilaa in addoonnimada dhabtaa la suga mooyaane. Wakathiiru mima yaddaci almaxabata yakhruju can shariicatihi wa sunnatihi sala allahu calayhi wasalam. Dad fara badan oo waxaa jira sheeganaya nebiga sal ly slm inay jecel yihiin, sa ay tahay haddana waxaa jacaylkaa oo ay sheeganayaan uu kala baxaa shariicada iyo sunnada, shaqa kuma leh. Wayaddaci min alxaalaati maa laa yattasicu hada almawdicu lidikrihi. Waxaana laga yaabaa rasuulkan jeclahay intuu ku yidhaahdo in uuba iska sheegto xaalaad fara badan oo uu leeyahay way igu soo diriyaan, oo halakan oo ah meeshan kooban, darsigan kooban runtii aan lagu soo koobi karin. Xataa qad yadunnu axaduhum suquuطa alamri wa taxliili alxaraami lahu. Dad baa waxay moodaan iyagoo aaminsan inay rasuulka sal ly slm aad aad u jeclaadeen, jacaylkaana uu gaarsiiyey heer ah in xitaa waxba aanan laga rabin, suquut alamr oo ah amarba mala tuka, salaadii way ka dhacday oo lagama rabo, saasay aaminsan yihiin. Soon lagama rabo, saasay aaminsan yihiin. Xalaal iyo xaaraam iyaga uma yaalaan. Wa taxliil alxaraami lahu, waxay kaloo aaminsan yihiin xataa qad yadunnu axaduhum suquuta alamri, midkood wuxuu moodayaa inuu waajibkaba ka dhacay. Wa taxliil alxaraami lahu, wax alla wixii xaaraam ahna xalaal loogaga dhigay. Wagayra dalika mima fiihi mukhaalafatu shariicati arasuuli wa sunnatihi wa taacatihi, intaa in la mida oo ay ku dhex jirto garab mar la garab marayo shariicada rasuulka sal alla alih wasalam, sunnadiisa iyo hoggaansankiisa. Adiguba bal ila faham waxaa loola jeedo inuu qof yidhaahdo rasuulkaan jeclahay, isagaan raacaya, at the same time uu la soo istaago anuu salaadna lagama rabo, soonna lagama rabo, xajna lagama rabo, waxa idinka xalaal idiin ah, waxa idinka xaaraam idinka ahna anugu xalaal bay ii yihiin. Ninka la soo taagan oo magac weli wata, weli buu wataa, wuxuu aaminsan dadka inuu wax dheer yahay. Arrinkaa arrimo lamida waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu dhex arkay. Bal qad jacala an allaha aw qad jacala allahu asaasa maxabatihi wa maxabati rasuulihi aljihaada fii sabiilih. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala si loo ogaado qofka kan intuu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay jacaylka isaga la jecel yahay iyo rasuulkiisa la jecel yahay, wuxuu asaas ugaga dhigay qofka inuu horta waddada Ilaahay ku jihaado. Waaljihaadu yatadamanu kamaala maxabati maa amara allahu bihi. Jihaadkan wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faray oo la jeclaado dhammaystirankeeda, halkaas ay ku jiraan. Wa kamaala bugdi maa naha allahu canhu, iyo in la naco wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay dhammaystirankoodan halkaa bay ku jiraan. Walihada qaala fii sifati man yuxibu ma yuxibuuna. Ilahay markuu ka hadlayey dadka isaga jecel iyaguna isna uu jecel yahay iyaga tilmaantooda markuu tilmaamayay baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Waa dad mu'miniinta u dabacsan, ku ad adag kuwa aanan muslimiinta ahayn, islamarkaana waddada Ilaahay ku halgama, cidna aanan u joojiyeyn oo cid la dagaalanta dagaalankeeda ama dagaalkiisa aanay markaa marnaba aanay dan aanay siinin. Walihada kaanat maxabatu hadihi alummati lilahi akmala min maxabati man qablahaa. Ummaddan ummatu Muxamed ah Jacaylka Ilaahay jecel yihiin waa uu ka dhammaystiran yahay, waana uu ka sugan yahay ummadihii kale iyaga ka horreeyey ee lahaa Ilaah baanu jecelnahay. Wa cubuudiyatuhum lilaahi akmal min cubuudiyati man qablahum. Addoonnimada ummaddan, ummatu Muxamedna, waa ay ka dhammaystiran tahay ummadihii iyaga ka horreeyey addoonnimadooda. Yani bimacnaa ummaddan ummad addoonnimadooda ay dhab tahay. Wa akmalu hadihi alumma fii dalik, cidda marka ugu toosnaan badan uguna dhammaystiran badan marka ay taagan tahay oo la leeyahay Ilahay baa la jecel yahay, hum asxaabu Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, nabiga asxaabtiisa. Waman kaana bihim ashbah kaana dalika fiihi akmal. Iyo cidda iyaga u eg qofka isna waa qof iimaankiisa u dhammaystirmay ama jacaylkiisu dhammaystirmay. Fa ayna haada min qowmin yaddacuuna almaxaba? Haddaba qolyahan iyagu leh Ilaahay baanu jecelnahay, wixii hadda aanu ka soo sheekeynaynay wax la midana ku dhaqmaya, iyo qoladan halkee marka isu jiraan? Bal adigu arag. Wa fii kalaami bacdi shuyuukh, culamada yani shuyuukhda qaarkood hadallada waxaa ka mid ah: almaxabatu naarun taxriqu fi lqalbi maa siwa muraadi almaxbuub. Jacaylku waa dab gubaya wax alla wixii qalbiga dhex ahaaday, keliya marka laga tago waxa qofka la jecel yahay uu doonayo. Hadalkan isagaa noo faahfaahinaya. Wa araaduu, waxay arrinkaa ula jeedeen, ana alkawna kullahu qad araada Allah wujuudah, adduunkan dhan oo dhan Ilahay subxaana wa tacaala ayaa doonay inuu jiro. Fadannuu ana kamaala almaxabati an yuxiba alcabdu kula shay. Waxay moodeen marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la jeclaado dhammaystirankeedu inuu yahay inuu addoonka wax walba u jeclaado. Saasay aaminsan yihin. Xata alkufr Allah ka dhigo, Ilahay baa adduunkan abuuray, soo ma? Wax alla wuxuu Ilaahay keenan waa in la jeclaado. Maxaa marka ka dhalanaya bay leeyihin? Gaalnimada xataa in la jeclaado, waalfusuuq, faasiqnimada la jeclaado, waalcisyaan, Ilahay in la caasiya in la jeclaado. Walaa yumkinu axad an yuxiba kula mawjuud, bal yuxibu maa yulaa'imuhu wayanfacuhu. Marka walaa yumkinu axadun baa saxsan, suurtagal maaha qofka marka inuu jeclaado an yuxiba kula mawjuud, wax kastaba, bal yuxibu maa yulaa'imuhu wayanfacuhu. Macnaha laakiin waxaad adigu jeclaanaysaa waxa adiga kuu qalma waxna ku taraya. Wayabgadu maa yunaafiihi wayaduruhu, wax alla wixii adiga maslaxadaada ka hor imanaya kuna dhibay waad ka fogaanaysaa. Walaakin istafaaduu bihada adalaali itibaaca hawaahum. Laakiin arrinka kan ay dadka ku marin habaabiyeen oo ku khaldeen oo leeyihiin Ilahay sooma jeclid? Haa. Koonkan sow Ilahay ma abuurin? Haa. Haddaba Ilahay wuxuu koonkan Ilahay subxana wa tacala markuu abuuray soo jecel uma abuurin? Haa. Adna jeclaba markay leeyihiin, arrinkaa isaga waxay kaga faa'iidaysteen in ay dadka ku lumiyaan oo ay hawadooda ku raacaan. Uma zaadahum inghimaasan fii ahwaa'ihim wa shahawaatihim. Taana waxay keentay haddana inay aad iyo aad ugu sii dhextiin badaan hawadooda iyo shahwadooda. Fahum yuxibuuna maa yahwawna, waxay jecel yihiin waxa iyagu markaa qalbigooda uu rabo, hawadooda waxay tahay, kasuwari, muuqaalada qaarkood, waalri'aasati, in meel madax laga noqdo, wa fuduula almaali, iyo xoolo ziyaada ah, waalbidaci almudila, iyo bidco dadka luminaysa. Zaacimiina ana hada min maxabat illah, iyagoo sheeganaya Ilahi subxana wa tacala baa jecel. Haddaba ogow, mowduucan aan deg dega ku marayo waxaa laga yaabaa dadku de waa laba guruub oo darsiga laga yaaba inay la socdaan, qof isagu caami ah oo halka hadalka u dhacay aanu fahmi karin iyo nin taalibilcilmiya ee fahmi kara hadalka meesha u dhacayo. Dad weeye dadka luminaya, magac welina u garaacan yahay, uu dadka u tusinayo inay tahay suufinimo dhab ah, mana aha tii Ilahi subxana wa tacala raadi uu ka ahaa. Hadallada dadka ugu khaldaan waxaa ka mid a: koonkan Ilaahay baa abuuray. Ilahay markuu abuurana iskama abuuran inuu jecel yahay mooyaane. Mar hadduu Ilaahay koonkan abuurkiisa isaga u jeclaado, wax alla wixii dhexaadan waa in la jeclaado. Maxaa dhexaada? Wixii wanaagsan iyo wixii xun baa la jeclaanaya bay leeyihin. Halkaa marka waxay kaga faa'iidaysteen maxay? Waxay kaga faa'iidaysteen baadidooda inay markiiba tarwiij u sameeyaan. Wa aslu dalaalihim, halka baadidooda gundhiga u ahna, أن هذا القائل الذي قال إن المحبة نار تحرق ما سوى muraadi almaxbuubi, qofka yidhi, qasada bimuraadi illaahi, wuxuu ka wadaa Ilahay muraadkiisa markuu leeyahay aliraadata alkowniyata fi kuli almawjuudaat, Ilahi subxaana wa tacaala doonistiisa kowniga ah ee wax walbaba. Waan soo sharxay kitaabka bilowgiisa, mustalaxaadka halkaasaan kusoo qaadaa dhignay, aliraada alkowniya, aliraada alsharciya, waxa loola jeeda. Ama low qaala mu'minu billahi wa kutubi wa rusulihi hadihi almaqaala, qof mu'mina oo Ilaahay iyo kutubtiisa rusushiisa rumeeyey hadduu oraahdan uu yidhaahdo, fainahu yaqsudu aliraadata addiiniyata asharciyata, wuxuu ula jeedaa Iraadada diiniga ee sharciga, alatii hiya bimacnaa maxabatihi wa ridaah, ee macnaheedu uu yahay Ilaahay in la jeclaado, raadi naga noqdo. Fakaannahu qaala taxriqu min alqalbi maa siwa almaxbuubi lilah. Markaas macnaheedu marka waxay noqonaysaa Ilaahay maxabadiisu wax alla wixii Ilaahay ka soo haray bay gubaysaa, barabixinaysaa. Saasaana saxa, wa hada macnaa saxiix wey. Marka faina min tamaami alxubi lilah, Ilaahay oo la jeclaado dhammaystirankeedu waxa uu yahay anlaa tuxiba ila maa yuxibuhu Allah, wuxuu Ilaahay jeclaada min wax kale inaadan jeclaanin. Faida axbabta maa laa yuxib, haddaad jeclaatid wuxuusan Ilaahay jeclayn, kaanat almaxabatu naaqisa, haddaba maxabadaadu ma dhammaystirna, maxaa yeele waxaad jeclaatay wuxuusan Ilaahay jeclayn. Wa amaa qadaa'uhu, soo maaha Ilaahay inuu wax jaangooyey, wa qadaruhu, uu wax qadaray, fahuwa yabgaduh, Ilahi subxana wa tacala waxaan rabbulcaalamiin wuu caroonaya, wayakrahuhu, wuu nacaya, wayaskhatuhu, Ilahi subxaana wa tacaala wuu xanaaqaya, wayanha canhu, wuu reebaya. Fain lam uwaafiqu fii bugdihi, haddaba haddaan anigu addoonahay oo Ilaahay aanan ku waafaqin waxa uu nacayo, waxuu Ilahay subxaana wa tacala u caroonayo, wa karaahatihi, oo uu nacayo, iyo wa sukhtihi, Ilaahay u xanaaqayo, lam akun muxiban lilah, Ilahay cid qof jecel markaa miihi, bal muxiban ay akunu muxiban lima yabgaduhu, Ilahay wuxuu necab yahay marka jeclahay. Marka maxabada waxay tahay Ilahay miyaan jeclaan? Waan jeclaanaya. Ilaahay miyaan nacay? Rabbilcaalamiin ha. Marka abuurka kan waxna waa kowni, Ilaahay koonkan wuu abuur, wax kastaa dhex yaal. Waxna waa sharciyo, waxaa lagu yidhi kufrigana ka leexo, iimaanka qaado, baadida ka leexo oo hanuun ka qaado, oo taarik salaadnimada ka leexo oo salaada tukaan lagu yidhi. Marka qofkii inuu yidhaahdo aliraada alkowniyan soo daliishanaya, wax alla wixii dhex yaalaan rumaynaya, waxay ka mid tahay idabdarrada dadka lagu khalday ka mid tahay. Laakiin inaan dhahna mathalan wixii koonkan Ilaahay baa abuuray, halkii ka leexa lagiina waan ka leexanaya, lagu yiri micnaha la ii sheego la yidhi ka leex waan ka leexanaya, wixii raac la yidhina waan raacaya. Taa wey tan ay shareecadu marka ay tilmaanto. Haddaba waxaan leenahay oraahdii ay lahaayeen almaxabatu naarun taxriqu maa fi lqalbi, oo almaxabatu naarun taxriqu fi lqalbi maa siwa muraadi almaxbuub, waxaa saxsan in la yidhaahdo almaxabatu naarun taxriqu maa siwa muraadi almaxbuubi. Macnahaas buu sheekhu ku saxay. Marka faitibaacu hadihi shariicati, shareecadan Ilaahay uu soo dejiyey raaciddeeda, iyo walqiyaamu biljihaadi bihaa, iyo in iyadii lagu jihaado, min acdami alfuruuqi bayna ahli maxabati illahi wa awliyaa'ihi aladiina yuxibuhum wayuxibuuna, waxyaabaha ay aad iyo aad ugu kala duwan yihiin dadka Ilaahay jecel, owliyadiisana ah, isna uu jecel yahay, iyagana ay jecel yihiin, wa bayna man yaddaci maxabata Allahi naadiran ilaa cumuumi rububiyati, iyo qof iska sheeganaya inuu Ilaahay jecel yahay iyadoo arrinka loo eegay rabbinimadiisa guud ahaan, oo mutabican libacdi albidaci almukhaalifati lishariica, ama raacaya bidacda qaarkood ee shariicada khilaafsan. Qofna wuxuu yidhi Ilahay baan jecla, waxna uma kala socna, baatil iyo xaq intuba isaga dheehan yihiin, shar iyo khayr way isaga dheehan yihiin, wixii ka soo harbaxaba waa dooni uu fuulayo, waxa u joojinaya markaa male. Kaawaa mid. Ninna waxay ka taagan tahay Ilahay shariicadiisaan raacaya, sida waana difaacaya, oo Ilahay subxaana wa tacaala baan jeclahay, waxa uu jecel yahan waan jeclahay. Labada ruux marka isku meel ma galaan wey. Fa ina dacwa hadihi almaxabati lilahi min jinsi dacwa alyahuudi waannasaara almaxabata lilah. Sheegashadan kuwanu ay sheegeen inay Ilaahay jecel yihiin kama ay duuna oo waxay ka mid tahay Yuhuudda iyo Nasaarada jacaylka ay sheegan jireen oo kale, nimankii Jewishka, Kiristaanka, jacaylka ay sheegan jireen Qur-aanka lagu xusoo kale ka mid tahay. Bal qad takunu dacwa haaulaa'i sharan min dacwa alyahuudi waannasaara, iska badaayataa, bal waaba ay ka liidataa nimanka Yahuudda iyo Nasaarada hadalladii ay sheegan jireen oo inay Ilaahay jecel yihiin, oo say ugaga liidataa lima fiihim min annifaaqi, maxaa munaafiqnima ku jirta, aladiina hum bihi fi darki alasfali min annaar, oo halkaa ay ku mutaysanayaan inay naarta meesha ugu hooseysa ay ka galaan. Kama qad takunu dacwa alyahuudi waannasaara shara min dacwaahum ida lam yasiluu ila mithli kufrihim, sida ma aragtay ay u noqonayaanba Yahuudda iyo Nasaarada waa ay ka yani bimacnaa sheegashadooda baaba ka liidata tooda, maxaa yeelay ma ayan gaarin gaalnimada iyagu ay gaareen wey. Wa fi tawraati walinjiil, marka dib loogu laabto Towraat iyo Injiil, waxaa dhex ahaaday min altarghiibi fi maxabati illaahi, isku boorin la isku boorinayo in Ilaahay la jeclaada, maa hum muttafiquuna caleyh, waxay isku waafaqsan yihiin.
Xataa ina dalika cindahum acdamu wasaaya annaamuus. Xataa arrinkaa isaga ah oo ah in Ilaahay la jeclaado waa dardaaranada ugu waaweyn oo markaa ku qoran kitaab, ma aragtay, naamuuska ku qoran. Fafi linjiili ana almasiixa qaal, kitaabka Injiilka marka aan New Testamentiga aan milicsano, waxaa ku qoran in Ciise uu yidhi acdamu wasaaya almasiixi, ama waxaa ku qoran dheh, acdamu wasaaya almasiixi an tuxiba Allaha bikulli qalbik wa caqlik wa nafsik. Dardaaranada ugu weyn ee Masiix uu ka tegey ayaa waxa ay ahaayeen inaad Ilaahay jeclaatid qalbigaaga oo dhan aan u kala harin, garashadaada oo dhan aanay u kala harin, nafsadaada oo dhan aanay u kala harin. Saasaa ku qoran. Waannasaara yaddacuuna qiyaama bi hadihi almaxaba. Nasaarada maanta aran kiristaankana waxay sheeganayaan jacaylkaa lagu booriyey oo Ciise ku booriyey inay markaa ay sida ay tahay u fulinayaan. Wa ana maa hum fiihi min azuhdi waalcibaadati huwa min dalik. Waxaanaad ku aragteen oo ah adduunyada laga tagada ay leeyihiin dadkan laleeyahay ninkan waa baadari ma guursanayo iyo naagtan waa sooro ma guursanaysa laleeyahay, cibaadaday bay u arkaan. Wahum bura'aa min maxabat illah. Marka xaqiiqda loo dhaadhacana dad shaqo ku leh maaha Ilahi subxana wa tacaala jacaylkiisa. Limaada? Id lam yattabicuu maa axabahu Allah, ma axaba. Maxaa yeelay inayna shaqo ku lahayn waxaa muujinaya, maxaa yeelay mayan raacin wuxuu Ilaahay jeclaaday. Marka kitaabkeenay ku qoran tahay waa laynoo sheegay Ilaahay jeclaano, macna ma samaynayso. Adigu horta ma raacday wax Ilahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday. Haddaba bal Ilahay waa tanuu leeyahay ittabacuu maa askhata Allah. Ittabacuu, Qur-aanku markuu tilmaamayo waxay raaceen dalika biannahum ittabacuu, ayaddaa bay ku xiran tahay, halkaa buu ka soo jaray. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaana faaxbata acmaalahum. Maxaa waxay raaceen wix Ilaahay subxaana wa tacaala u carooda oo nacay. Halkaana waxaa ka yimid meeshii Ilaahay raadi gelin lahaayeen oo ay ka tageen, waxaa kii camaladooda inay buraan. Halkaa marka waxaa laga qaatay in qofka si kasta uu yidhahdo muumin baanu ahay, Ilahay baan jeclah, waan jeclah hadduu yidhahdo, falkiisa unbaa loo kuurgelaya. Falkaagu hadduu yahay fal khilaafsan wixii Ilahi subxaana wa tacaala uu sheegay rasuulkiisa Maxamed sal alla alay wasalam, weligaaba adigu ku wardi oo trombo u qaado oo maantana soo celceli, inagu kaa inooma taal wey. Wallahu yabgadu alkaafiriin wayamqatuhum wayalcanuhum. Ilahi subxaana wa tacaala waa uu nacaa kufaarta, wuu caroodaa, naxariistiisu ka dheereeyaa. Wahuwa subxaanahu yuxibu man yuxibuh. Ilahay ciddii jecelna waa uu jecel yahay. Walaa yumkinu an yakuuna alcabdu muxiban lilahi, qofkuna ma noqon karo qof Ilaahay jecel, wallahu tacaala gayru muxibin lahu, iyadoo Ilahay subxaana wa tacala aanu jeclayn. Yani Ilahay hadduusan ku jeclayn maba jeclaan kartidba. Bal biqadri maxabati alcabdi lirabbihi yakuunu xubu Allahi lahu. Hadba inta uu jacaylkaagu Ilaahay aad jeceshahay uu gaarsiisan yahay buu Ilaahay jacaylka uu ku jecel yahayna noqonaya. Wain kaana jazaau Allahi licabdihi acdam, haba noqdee Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisa inay ka weynin badan tahay taada. Yani mathalan adiga Ilaah baad jeclaatay, Ilahay wuxuu kugu jawaabaya intaa in ka badan wey. Kama fi alxadiidi asaxiix alilaahiyi can illah, sida xadiidka qudsiga ku soo aroortay ee Ilaahay laga warinayo uu leeyahay annahu qaala man taqaraba, Ilaahay baa yidhi, man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, waman ataanii yamshi ataytuhu harwala. Qofkii ma aragtay shibri yar, taakeer iisoo dhowaada, anuguna dhudhun baan u dhowaanaya. Qofkii dhudhun iisoo dhowaada, anuguna ilaa iyo baac baan u dhowaanaya. Qofkii isagoo soconaya imanaya inuu degdegaan u tegaya. Marka lee yani halka waxaa laga qaadanaya adigu haddaad Ilaahay 10% jeclaatay, 100%, 50% buu Ilahay ku jeclaanaya. Iyo 50 haddaad jeclaateen, Ilahay 100% buu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Waqad akhbara Allahu subxaanahu, Ilahay kale Ilahay wuxuu tilmaamay haddana annahu yuxibu almuttaqiin, inuu jecel yahay kuwa isaga ka baqa, waalmuxsiniin, kuwa samafalka la yimaada, waalsaabiriin, kuwa gegsada ee sabra, wayuxibu altawaabiin, kuwa isaga u laabta, wayuxibu almutatahiriin, kuwa istahira. Bal huwa yuxibu man facala maa amara bihi min waajibin wamustaxabin. Bal Ilahay wuxuu jecel yahay qof kasta ee la yimaado wixii Ilaahay uu faray oo waajiba iyo wax markaa la sunneeyey. Kama fi alxadiidi alilaahiyi saxiix, sida xadiidka qudsiga ku sugan, waa kii hadda qeybtiisa ah, walaa yazaalu aw laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yabsuru bih ama yubsiru bih. Wuxuu yidhi addoonkayga inta uu sunanta ila imanayo wuxuu gaaraya heer aan jeclaado. Mar haddaan jeclaadana Anaa dhegihiisa ilaalinaya, araggiisa ilaalinaya, ilaa meel walba way xubnihiisa ka mid. Wa kathiiru min almukhti'iin, in fara badan oo qolyaha iyagu khaladka ku dhacay, aladiina ibtadacuu ashyaaa fi zuhdi waalcibaada, iyagu iska soo dirisiiyey ama iskala yimid, maankooda kala yimid waxyaaba kala duwan oo ay leeyihiin waa zuhdigii, zuhdigii waa adduunyada oo laga tago, waalcibaadati cibaada. Dad fara badan oo jeebkooda kala yimid cibaado aanan sugnaanin, waqacuu fii bacdi maa waqaca fiihi nasaara, waxay ku dhaceen gafaf lamida gafafkii ama qaar ka mida gafafkii ay ku dhaceen nimanka nasaarada. Waa maxay? Min dacwa almaxabati lilahi maca mukhaalafati shariicatihi, iyagoo sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, haddana ay garab mareen Ilahay shariicadiisa. Kow, wa tarki almujaahadati fii sabiilih, iyagoo ka tegey waddada Ilaahay marka inay u halgamaan, wanaxwi dalik, wixii la halmaala. Waytamasakuuna fi ddiini aladi yataqarabuuna bihi ila Allahi binaxwi ma tamasaka bihi annasaara min alkalaami almutashaabih. Diinkana waxay ka haystaan in lamida intii ay nasaarada diinka ay ka qabsadeenoo hadalladoodii hadalla lamida, iyo walxikaayaat alatii laa yucrafu sidqu qaa'iliha, iyo sheekooyin haddii maanta la yidhahdo hala raadceeyo dib ha loo tixraaco halkay ka timidna aanan la ogeyn ciddii tiray amaba hadalka kan inuu hadal saxa yahay, inuu been yahay. Walow sadaqa lam yakun qaa'iluha macsuuman, kaba dhigba hadalka hadduu run noqon lahaa xitaa ciddii tiri qof maaha, ama qofkii yidhi qofkaas qof macsuuma badbaaday maaha. Fayajcaluuna matbuuciihim shaariciina lahum diinahum, qolyaha iyaga markaa ay raacayaanna ay waxay ka dhigaan kuwii diinta u sharciyey, kama jacala annasaara qisiisahum ama kama jacala annasaara qisiisahum wa ruhbaanahum shaariciina lahum diina, sida nimanka nasaarada nimankooda qisiisiinta ee ruhbaanta waa kuwooda culamaa diinka ay kuwooda cubaadda ah ba waxay ka dhigaan dad iyaga markaa diinka u sharciyey. Uma inahum yantaqisuuna alcubuudiya, waxaaba kaaga daran haddana waxayba noocan ma si uun ay u liidayaan addoonnimada. Marka Ilahay addoon haloo noqday xoogaa waxba lama ah iyaga. Wayaddacuuna ana alkhaasata yatacadduunaha, waxay leeyihiin dadkan yani markii hala cibaadaysiiyo hala tukada iyo waxaan waa dadka caamada shaqadooda bay leeyihiin, laakiin dadka khaasada ee liidka ee xulka ah qoladaas iyagu waxaas wayba dhaafsiisan yihiin. Kamaa yaddaci nasaara fi lmasiixi waalqasaawisa, sida ay nasaaradu ay aaminsan yihiin markay ka hadlayaan Masiix, markay culimmadooda ka hadlayaan. Wayuthbituuna likhaasatihi min almushaarakati fi llahi min jinsi ma tuthbituhu nasaara fi lmasiixi wa ummi, waxayna u ogol yihiin oo ay u sugayaan dadkooda khaasada ay leeyihiin waa nimankan, waa niman Ilaahay u dhow, wax la mida waxa ay nasaaradu ka aaminsan yihiin Masiixay ka aaminsan yihiin iyo hooyadii, ilaa anwaacin ukhar, intaa in ka badan, yatuulu sharxuha fi hada almawdic, oo aan halka kale lagu soo koobi karin, sharxeedu dheeraanayo. Yani bimacnaa waa maxay? Innaga waxaan ka hadlaynaa niman Yahuudiya nasaaro ah, nasaaro oo maantana qiso ku nool. Waxaa jiri jiray, waxaa dhacay, nin baa buubay, nin baa degay, nin baa saan sameeyey, culammadeenna ma gafto, gaf kuma dhacaan, waxaa wax la mid. Tiiba waxaad arkaysaa in laga dhigay marka CCP in la saaray oo la yidhi mathalan copy cut kadibna paste, oo diinteena sida lagu soo daray diinteena. Marka innagana halkii iyadoo aan la baarin baa maantana dad bay diintoodu waxay tahay maantana waxaa la yidhi waxaa dhacay, iyagoo aaminsan dadka eliidka ah ee khaaska inuusan dembiba aanu ka dhicin. Cibaadadan iyo waa la tukanaya, waa la foorarsanaya, waa la samaynayaan, dadka caamada unbaa markaa beerka looga xashiray, iyagu unbaa lagu cabaa, laakiin qolyaha kale iyo waxba uma yaalaan macnaha macna lamida. Uma inahum yantaqisuuna alcubuudiya, waad macnaha tilmaamayna wey. Haddaba inama addiinu alxaqu, marka diinka dhabta ah ee Ilaahay raadi uu ka yahay, huwa taxqiiqu alcubuudiyati lilahi bikulli wajh, waa in addoonnimada Ilahay loo sugo si un say doontaba ha noqotee. Wa huwa taxqiiqu maxabati illahi bikulli darajaatih, waana Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacaylkiisa in la sugo darajaadkiisa kala duwan sida ay tahay loo sugo, ama taxqiiqu maxabati illahi jala wacala bikulli daraja, darajo walbaba. Wabiqadri takmiili alcubuudiyati takmulu maxabatu alcabdi lirabbihi, inta ay hadba ay addoonnimadaasu gaarsiisan tahay bay buu addoonku jacaylkiisu Ilahay uu jecelyahay gaarsiisan yahay. Watakmulu maxabatu rabbi licabdihi, Ilaahayna jacaylka addoonkiisa uu jecel yahay saasuu gaaraya. Wabiqadri naqsi haadan, wabiqadri naqsi haada yakuunu naqsu haada. Haddii addoonnimadaadu maanis ay gasho, jacaylkaaga maanis galaya, haddaba Ilaahay intuu ku jecel yahana maanis wey. Wakulamaa kaana fi lqalbi xubun ligayri illah, had iyo jeer oo qalbigaagu uu soo galo jacaylan Ilaahay ahayn, kaanat fiihi cubuudiyatun ligayri illahi bixasbi dalik. Intaas 5% baad jeclaatay sooma Ilahay hayrkii sooma, Shantaas halkaa waxaa kugu jira jacayl iyo addoonnimo aad addoon u tahay Ilaahay subxaana wa tacala, wax ka soo hara 5%. Wa kulamaa kaana fiihi cubuudiya ligayri illah kaana fiihi xubu ligayri illahi bixasbi dalik. Mar kastoo addoonnimo Ilaahay hayrkii aad addoon u tahana, halkaa waxaa imanaya inaad Ilaahay hayrkii aad jeceshaha wey. Wa kullu maxabatin laa takunu lilahi fahiya baatila. Jacayl walba oo Ilaahay aanan u ahayna wax jira maha. Wa kullu camalin laa yuraadu bihi wajhu Allah fahuwa baatil. Camal walba oo Ilaahay wejigii aan loola jeedinna waxba ka soo qaad malaa. Faddunyaa malcuuna, adduunyadii raxmadda laga dheereeyey, malcuunu maa fiiha, wixii dhex ahaadan raxmadda laga dheereeyey, ilaa maa kaana lilaahi, waxa Ilaahay u ahaaday mooane. Walaa yakuunu lilaahi, Ilaahayna looma qoondayn karo, ilaa maa axabahu Allahu warasuuluhu walmashruuc, wuxuu Ilaahay u jeclaaday, rasuulkiisu u jeclaana, sida sharciga. Fakulu camalin uriida bihi gayru Allahi lam yakun lilah. Camal walboo Ilaahay aan loola jeedin Ilaahay uma ahan, yani cid kalaad ba ula jeedaaye. Wa kullu camalin laa yuwaafiqu sharca Allahi lam yakun lilah. Camal walba oo sharciga Ilahay aan waafaqsanayna Ilaahay ma laha. Bal laa yakunu lilahi ilaa maa jamaca alwasfayn. Ilaahay waxaa la dhihi karaa Ilaahay baan ula jeedaa markaad leedahay. Waxaan rabaa inaan fahmay kelimadan ah, waxaan Ilaahay dartii baan u samaynaya, Ilaahay baan aan ugu dhowaanaya markaad leedahay, labadaas laba shay in laga helo. Kow, an yakuuna lilah. Horta kow, inaad horta Ilahay ula jeedid, waa kow, niyadaadu inay noqoto. Laba, an yakuuna muwaafiqan limaxabati illahi wa rasuulih, waa in camalka kan lala imanayo uu waafaqsan yahay Ilahay wuxuu jecel yahay, rasuulkiisana uu jecel yahay. Wuxuu haddan yihiin waxaad adigu samaysatay oo Ilaahayna aanu jeclayn, rasuulkiisa aanu jeclayn, arrinkaa arrin markaa imanaya marka maaha. Wa huwa alwaajibu walmustaxabu kama qaala tacaala, waana arrinka waajibkana ah isla markaana sunnada ah. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii ay dhab ka tahay inuu Ilaahay la kulankiisa u rajaynayo, camal wanaagsan hala yimaado, wa fii nafsi alwaqtina Ilaahay yaanu marka u shariig yeelin. Falaa budda min alcamali asaalix wa huwa alwaajib almustaxab. Camal suuban in lala yimaadaa waa khasab, waana waajib, waana shay sunna ah. Walaa budda an yakuuna khaalisan liwajhi. Camalkaa wanaagsan ee lala imanayana waa inuu noqdo mid Ilaahay un u baraxtiran, waa inuu noqdo, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi oo kale: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajru cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka Ilaahay isu dacayeeyey ee wejigiisa Ilaahay u dhiibay isagoo muwaxida, halka ajir baa ahaaday, Ilahay agtii ajir buu ku leeyahay. Yowm alqiyama marka la gaarana baqdinaya tiinaaya labadaba mid ku imanaysa marka ma ay jirto. Waqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, xadiid uu ku yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii la yimaada camal aynaan farin waa lagu celinaya, ee diinta kama tirsana. Waqaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu xadiid uu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Camal oo dhanba wuxuu ku silaysan yahay niyada. Qof walbana waxa uu niyeysa unbuu leeyahay. Qofkii Ilaahay dartii, rasuulkiisa dartii u hijroodana, hadda hijradu saas unbay ahaata wey. Laakiin qofkii hijradiisu adduunyo soo dhacsa ay ka tahay iyo haweeneydan ka daba tago guurso ay tahana, halka ay niyadiisu u dhigay bay niyadiisu ahaanaysaa. Wa hada huwa alaslu aw hada alaslu huwa aslu ddiini. Asalka kan aanu ka hadlayna, this very foundation wey. Asalka aanu ka hadlayna waa diinka asalkiisa. Wabixasabi taxqiiqihi yakuunu taxqiiqu ddiini. Sida arrinka kan loo meel mariyo oo loo sugo buu diinkuna ahaanaya sugistiisa. Wabihi arsala Allahu rusul, waana kan Ilahay rususha usoo diray. Wa anzala alkutub, kutubta usoo dejiyey. Wa ilayhi daca arasuulu, rasuulkana dadka ugu yeeray. Wa calayhi jaahad, isaga dartii ku jihaad. Wa bihi amar, uu dadka u faray. Wa fiihi ragab, dadka uu jeclaysiiyey. Wahuwa qudbu ddiini aladii taduuru calayha raxaah, waana halka asaaska diinka u ah oo shiidmarihiisu uu ku wareegayo. Washirku gaalibun cala annufuus, saad la socotaanna shirkigu badanaa nafsadda isagaa haalib ka ah, kama jaaa fi lxadiidi uu nabiga sal lla alay slam suu yidhi: huwa fi hadihi alummati akhfaa min dabiibi nnamli. Shirkiga markay taagan tahay ummaddan dhexdeeda waaba uu ka qarsoonaan badan yahay qoraanyo iyadu buur dusheeda ku dul tukubaysa, sida markaa nusuusta ay timaado. Fi xadiidin aakhar waxaa ku soo arooray: qaala Abu Bakr radi Allahu canhu: yaa rasuula Allah, Abubakar baa wuxuu yihi: rasuul Allah, kayfa tanjuu minhu, say adigu kaga badbaadaa? Wahuwa akhfaa min dabiibi naml. Marba haddii la yidhi shirkigu quraansho iyadu socota sanqarta ay samaynayso way ka qarsoon tahay, haddii la yidhi say kaga badbaadaa?
Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam liabi Bakr, nabiga marka Abubakr wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka kalimatan idaa qultahaa najawta min diqihi wa jillihi? Ma ku bara haddaba kelmad haddaad tidhaahdid aad ka badbaadaysid shirkiga kiisa qarsoon iyo kiisa muuqda, midkiisa yar, midkiisa weyn, ma ku bara? Marka waxaan u baahannahay in aad fahamtaan ducadan, inaad xifdisaan si marka shirki looga badbaado. Ducada maxay leedahay? Allahuma ini acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam. Ilaahu, adaan kaa magangelayaa inaan adiga kuu shariig yeelay anoo garanayo oo og oo la socdo. Wa astakfiruka limaa laa aclam. Waxaanan garanayn oo aan la socon, warna aanan u hayna, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Wa kaana Cumaru yaquul fii ducaa'ihi, Cumar wuxuu dhihi jiray marka uu Ilaahay baryayo: allahuma ajcal camalii kullahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a. Ilahu, camalkayga oo idil ka dhig mid markaa wanaagsan. Ilahu, camalkayga oo idil ka dhig mid adigun ku baraxtiran. Ilahu, camalkayga cid kale waxba ha ugu darin. Camal dad kale ee adiga kula wadaagaan oo cid kale loo niyooday ilah wax ka dhigin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan. Haddaba gunaanadka kelimadda aan raba in aan kusoo gunaanado, maxaa yaele qodobada kale ee soo socda sharax intaa ka badan bay u baahan yihiin. Kelimaddu waxay leedahay, qofka suu u badbaado aanu shirki ugu dhicin, waxaa loo baahan yahay dhowr qodobba inaan isla meel dhigno. Waa midoo horta kow iska dhaadhici, war camalka kan horta adigu aad la imanaysa horta yaa kuu dirsaday? Ilahay baa ii dirsaday, rasuulkaa sharciyeeyey, dabaan soo dhoweynaya. Labo, markaan la imanaya camalka aan gudanaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala mar hadduu raadi ka yahay, rasuulkiisa Maxamed sal ly slam raadi uu ka yahay, camalka kan waa inaan u guto si iyaga raalli gelin karta. Maxaa raalli gelin karta? Sida loo sharciyey, sida loo tukanayo waa nebiga inoo sheegay, sida loo soomi waa lainoo sheegay. Intaa markay timaada kadib, haddana waxaan rabaa in aan galo halgana sidii aan ikhlaas oo genuineness, camalku inuu Ilahay keliya u baraxtirnaa inaan ka shaqeeyo. Haddana waa inaan halgan kale u galo cid kale inaan la wadaagin oo salaadeeda dadkan aan isku tustusin camalka aan qabanayo. Inta marka qalbigii aan la dagaalamo, waxaa halkaa aan erayayaa Ilahay keyrkii, wax Ilahay ka soo haray qalbigay ma soo gelayo, bini aadam ma soo gelayo, dana kale ma soo gelayaan. Macnaha loola jeeda Ilahay dartii macnaha wey. Laakiin anoo dan kale ku wata ayaan waxaa Ilahay dartii baan ula jeedaa. Qof baan rabaa inaan geeska geliyo, Ilahay dartii baan u samaynaya. Waxbaan rabaa inaan radiyo, Ilahay dartii baan u radinaya. Marka Ilahay subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Innaga waxbaa isku sheegi karnaa, anigu waxaan doonaa maanta igu qofi karaa maanta, sax iyo baatil, laakiin Ilahay subxaana wa tacala waxaan doona ma sheegi karo. Saan doona inu caga wareejin karaa, laakiin Ilahay waxaan doona lama hortegi kara. Maxaa yeele qalbigayga lala socdaa, aqrab min xabli lwariid, halbowluhu Ilahay igaga dhow yahay, waxa qalbiga ku jira lala socdaa. Marka waan jili karaa, somehow I could act, laakiin realityga marka loo soo dhaadhaco, Ilahay subxana wa taala xaqiiqduu ogyahay. Haddaba marka si loo helo real servitude oo ah addoonnimo dhaba, si loo helo qofku inuu addoon dhaba markuu rabo inuu noqdo, halka dagaalka kaaga baahan iyo halganka kaaga baahan waa qalbiga kan, waana waxa innaga oo dhanba aan dagaalka ugu jirno raadinayno. Qofki Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyana runtii waa qof Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ducadii nabiga: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka lima laa aclam. Iyo Cumar bn Khataab: allahuma ajcal camalii kullahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa wla tajcal liaxadin fiihi shay'a. Ila darsin laaxiq iyo beri wa ilaa huna billahi towfiiq.